Waa rag xilal sare soo qabtay, wasiiro iyo maaragtay xildhibaano iyo heer madaxweyne, heer prime minister ayay soo noqdeen. Waxaa la rabay marka dadka noocaas oo kale ah, maadaama dalka uu burbur ka soo kabsanayo oo maaragtay waqti adag lasoo maray oo dagaal sokay aan ka soo kabsanay, inay dowladda si positive ah ay u garab istaagaan oo meesha calashaan madaxweyne uu tiir ku mudaba ay iyaguna adkeeyaan oo shamiiteeyaan, shamiitadii qodayaan.
Ayuu shaqaysanaa.
Mucaarad waa jiraa oo runtii mucaarad dowladdu waa leedahay, laakiin de mucaaradku ma ahan in calashaan mogta aad marada iska dhigto, inaad microphone nin kusoo hadlaayo samaacadii laga maqlayo aad noqoto, ood maarata dadkii calashaan u sahasho in maarata calashaan qof kugu guurayo aad maarata dadka dhegahooda ku shubto. Wax loo adkaysan karo iyo wax maarata calashaan nin ku habboon mas-uul heerkaasa ma ahan. Marka haddaan soo gebagabeeyo, anigu waxaan isleeyahay nimankaas odayaashaana, war marada ceshta oo calashaan si shacabka kalsoonidiina aad shacabka aad kalsoon uga heshaan inaad hogaamisaan aad rabtaane, dowladda dhisan la shaqeeya. Doorashada madaxa bannaan calashaan la qabto dhib yar lagama soo marin. Caqabadaha lasoo maray iyo inta maaragtay musbaara laga soo tallaabsaday iyo waxa laga soo maray wax caadi ma ahayn, laakiin waa guul ummadda Soomaaliyeed ay gaartay. Waxaana mahaddaas Ilaahay subxaana watacaala ayaa iskale. Waxaa kaloo iyaduna mahaddaas mudan hoggaanka qaranka oo maaragtay ku adkaystay inaysan u jixin jixin wixii taraanturooyin loo dhigay iyo wixii maaragtay dhagaxyo loo daadiyaba. Taas haddaan inta isugu gudbo, horta guddiga una hambalyaynaya. Dabcan mar haddii de guddigaas la qabtana waxaa laga gudbay siduu hadda guddoomiyaha uu ka sanqariyey doorashadii odayaal lasoo xulay iyo maaragtay dad maaragtay lasoo aruuriyo, qof gooniyo markaas oo isagu soo diyaarsaday ama siyaasi markaas maarata fursad haysta uu soo diyaariyey ay u coday jireen, qof walba la sugayo inay soo saari doonaan. Marka in calashaan qof kasta uu fursad helo oo codka lagu kala baxo, oo ninkii shacabku rabaan oo helo codka majoritigiisa iyo ama xisbigii, oo ninkii aan la rabino markaas loo arag inuu hogaanka qaranka hogaanka lagu aamini karin, ninkan hogaanka lagu aamini karino oo ay calashaan oo cadaaladda ku haro. Marka waxa weeye waa guul walaal ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Sugaalow, guddiga in howl culus u taalo waana aad ka sanqarisay, waa si fiican uga hadashay, dadka dhamana waa fahmayaan. Laakiin ninaa wuxuu yaa layidhi malaga oo xasanaadka qora iyo midka sayi-aadka qora kaa hawl badan uru. Markaasuu mid walba saad ugu howlgeliso
Ayuu shaqaysanaa.
Had midkaad howlgeliso ayaa shaqo badinaa uri. Marka guddiga haddii la magacaabay oo ay iyaguna maanta guddoonkooda iska dhex doorteen, mandate iyo maaragtay calashaan la siiyey, dowladdii iyo maaragtay shacabkoodii ay dhex joogaan, anigu horta waxaan isleeyahay wax badan oo maarata sidii loo malaynaya ka fudud ayaa la arki doonaa. Laakiin waxaan aad u jeclaa qodobkan kale ood ka sanqarisay oo aad qalbigii ugu soo laalaabtay, ninkii xildhibaanka ahayo ninka askarigaa feer, inaan wax yar ka idhaahdo anoo ka faa'iidaysan fursaddan aad maaragtay siisay. Horta askarigu xasaanad uu leeyahay, xildhibaankuna xasaanad uu leeyahay. Askarigii wuxuu sameeyey marka si uusan gacantiisa xildhibaanka ugu qaban oo askariga kale wuxuu ku qabsaday gacanta, si uu calashaan rabshaduna aysan u dhicin, isaguna uusan xildhibaankii gacanta ula geli. Xildhibaankii waa soo dhaqaaqay, feerow ku dhifta isagoo wiilka xanuunsanaya waxaa la arkaya haddana aan gacan nuuxinayn, iyo xildhibaanka dhaladiisii oo sidii tooshkii sii ifaysa. Arrintii noocaas ahayd madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi oo meel fagaara ka yidhi oo meediyaha ka yidhi, gacanqaadka askariga lagu dhiftay gacanaa ka horreysa. Waxaa kaloo yidhi boolisku markasta askartu markasta waa dhibaan yidhi xildhibaanada. Waxaa kaloo yidhi waxaa la jarjaray yidhi calashaan maxaa la dhihi jiray Muuqaaladii la jarjaray.
Muuqaalada.
Waxaa dadka Soomaaliyeed la qawaayeen in Sheekh Shariif oo maarata ummadda Soomaaliyeed runtii nin hogaamiye ah oo soo hogaamiya dowladda kumeel gaarka ah oo maarata caano la yaqaano, cadaalad darro intaas la eg inta la soo istaago oo ku hadlo calashaan cidda ouna rabo inuu dalka hogaamiyo oo cod iyo helo maaragtay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed.
Ugu heliyo.
Wallaahi arrintaas si loo gado iyo si loo fahmo horta way adkaatay. Waxaa kaloo iyaduna cajiiba oona iyadana aad ula yaabaan, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel fagaara isna inta soo istaaga wuxuu yidhi madaxweynuhu dhulka Sooma dhulku gataa uu asagaa kula heshiinaa uu yidhi, dhaqaalahana account qaasay ku dhacaysaa uu. In marka xildhibaan xasaanad lahoo maaragtay waddanka asagu inuu hogaamiye raba,
Oo sharci dejintii ka tirsan.
xil sarena soo qabtay, inuu madaxweynihii meel fagaaraa saas ugala hadlo, calasha ayadana wax ku kalifi kara iyo calashaan markaas uu sidaas u hadlay garaadaha iyo gogo'i kara, calashaan inuu qiimey waayana, ayadana horta wax aad iyo aad aanu la yaabay ahayd. Mucaarad waa jiraa oo runtii mucaarad dowladdu waa leedahay, laakiin de mucaaradku ma ahan in calashaan mogta aad marada iska dhigto, inaad microfon nin kusoo hadlaayo samaacadii laga maqlayo aad noqoto, ood maarata dadka calashaan u sahasho in maarata calashaan qof kugu guurayo aad maarata dadka dhegahooda ku shubto. Wax loo adkaysan karo iyo wax maarata calashaan nin ku habboon mas-uul heerkaasa ma ahan. Marka haddaan soo gebagabeeyo, anigu waxaan isleeyahay nimankaas odayaashaana, war marada ceshta oo calashaan si shacabka kalsoonidiina aad shacabka aad kalsoon uga heshaan inaad hogaamisaan aad rabtaane, dowladda dhisan la shaqeeya oo sida marka hore uga sanqariyey calashaan si positive ah u garab istaago, negative iyo maarata calashaan inaad meeshii ay ka liigeeba calashaan aad ka sii duleelisaan.
Ama dhaliilihiina wax lagu sixi karo.
Ha, dhaliilka wax lagu sixi karo oo waqti ku habboon joogto oo munaasib ku habboon joogto in calashaan laga hadlo. Marka aad iyo aad aan uga xunaa, walaal. Marka haddaan su-aashaada usoo laabto, walaal, horta waagii Talyaanigu waddan ka baxayay dadaa laga saari lahaa Soomaaliya oo lahaa Talyaani hadduu waddan ka baxo maarata calashaan ma noolaanayo, isma xukumi karayno.
Soomaali hari mayso.
Marka dad weligood iska shakisan oo siyaasiyiin ahoo maarata intay hadda ku jiran arrimaha bolisiga iyo siyaasadda dalka ay ku jireen aan weligood calashaan number muuqda aan soo saarin oo bulshadu ay iska taqaano, ayaa maarata waxay fursad u heleen inay maaragtay ay la baxaan magac la yidhaahdo maxaa la dhihi jiray, saamilay siyaasadeed.
Saamileyda siyaasadda.
Absid, waa mahadsantaha.
Waay.
Inay magacaas ay nasiib u heleen, markaasay meel allaale meeshii dowladdu shay ka rogmaagto ay taayirad ku dhegan yihiin.
Waay.
Waa rag xilal sare soo qabtay, wasiiro iyo maaragtay xildhibaano iyo heer madaxweyne, heer prime minister ayay soo noqdeen. Waxaa la rabay marka dadka noocaas oo kale ah, maadaama dalka uu burbur ka soo kabsanayo oo maaragtay waqti adag lasoo maray oo dagaal sokay aan ka soo kabsanay, inay dowladda si positive ah ay u garab istaagaan oo meesha calashaan madaxweyne uu tiir ku mudaba ay iyaguna adkeeyaan oo shamiiteeyaan, shamiitadii qodayaan, meeshii maarata calashaan ay liig yar ku arkaanba burisay ku dhifanayaan si maarata calashaan maaragtay waddanka usii burbur u dhaqaaqi waayo.
Waay. Waay.
Marka niman noocaas oo haddii calashaan la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo doorasho dadbanna aan ku keenaynin calashaan number macno leh, haddii doorasho toosa la aadana aan warkeedba dhig ay tahay, waayo horta calashaan waxa rabshada iyo dhibaatada wadaan. Haddii afxumo iyo calashaan maxaa la dhihi jiray qaabdarro qof wax ku noqonayso, Faysal Cali Waraaba waxuu ahaa president aan weligiis dhicin.
Waay.
Marka inay kuwaana qaataanay ahayd oysan calashaan maadaama ay dalka iyo dadka danka leeyihiin oo ay rabaan inay hogaamiyaan amaba ay soo hogaamiyaan, waxaa la rabaa inay si positive ah ay u garab istaagaan dowladda oo maaragtay say ku kabi lahayd iyo say ku kici lahayd ay ka shaqeeyaan, si hadhow loo yidhahdo war nimankan waa nimanka odayaasha ahayo maaragtay garab dowladda halkan soo gaarsiiyey, maaragtay calashaan ayagana hala siiyo nasiibkooda.